Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan lagaga hadlayay arrimaha federaalka, xuduudaha iyo maamul goboleedyada. Siday faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheena Nasteexa Cabdiqaadir.
Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay arrimaha federaalka, xuduudaha iyo dowlad goboleedyada iyo sidii ay u wada shaqeyn karaan Wasaaradda Dastuurka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay wada shaqeynta Wasaaradda Dastuurka iyo tan Arrimaha Gudaha.
Arrimaha siyaasadda loo dhan yahayna runtii wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo aad iyo aad muhiim uga ah runtii inta lagu guda jiray muddo xileedka iyo muddo hogaaneedka Madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo kale ah dhamaystirka dastuurka, doorasho hal qof iyo hal cod in la qabto 2020-ka, iyo dhamaystirka hanaanka federaalka dowladaha muxuu ahaa waddanka oo dhan ka hirgela. Si taa loo taabageliyo marka waxaa qasab noqotay in hay-adaha ay quseyso ama sida gaarka ay u taabanayso, oo ay kamid tahay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Arrimaha Gudaha iyo guddiyada u xilsaaran arrimahaasi oo ay kamid yihiin xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka, inay xil gooni ah iska saaraan dardargelinta howlahaas si loo xaqiijiyo loona muxuu ahay miro dhaliyo muxuu ahay hadafka iyo go-aanka ra-iisul wasaaraha uu gaaro oo ah howl la taaban kara in laga qabto arrimaha siyaasadda loo leeyahay 2018-ka. Marka shirkan aan abaabulnay waxaan diiradda ku saaraynay howlaha wasaaradahaasi ka dhexeeya, arrimaha gudaha iyo arrimaha dastuurka, maadaama dastuurka ay ka shaqeysa arrimaha maxaa la dhahay dastuurka, arrimaha gudahana ay ka shaqeeyaan arrimaha federaalka. Labadaas arrimood runtii waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad iyo aad u ballaaran oo waxaad moodaa howlahooda xitaa inay iskudagal soo maxaa taataabanayaan. Marka waxaa muhiimadda lagu saarayay howlaha wasaaradaha isla leeyihiin labada wasaaradood, waxyaalaha kala gaarka ay leeyihiin oo midba sida gaarka ay u leedahay, iyo sidii waxyaalaha isla leeyihiin lagu wada shaqeyn lahaa si hadafka la hiigsanayo ugu dambeyntii loo gaaro. Si fiican ayuu u dhacay kulankaas oo waxaa lagu wada heshiiyey laisla meel dhigay howlaha kala gaarka ay wasaaraduhu kala leeyihiin, howlaha loo baahan yahay in laisla qabto, muddada loo baahan yahay xitaa in la qabto, iyo sidii howl wadajir loo sameyn lahaa, iyo in wasaaradda labada wasaaradood ay si muxuu ahay dhow ay u wada shaqeeyaan.
Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u dhammaystiri lahayd dastuurka dalka oo in muddo ah hawshiisu socotay. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.